Xiddiga reer Brazil ee Roberto Firmino ayaa maanta xiddiga reer Brazil ee maanta ugu dambeysa Liverpool ee Roberto Firmino ayaa mustaqbalkiisa dhinac u sii dhacaya, waxaana uu dalab ka helay koox weyn oo reer Yurub ah oo doonaysa inay siiso heshiis waqti kooban oo ah sanada, laakiin haddii uu bandhigiisu qanciyo loo kordhin doono. Roberto Firmino ayaa maanta Axada kulankiisii ugu dambeeyay u ciyaari doona Liverpool marka ciyaarta lagu soo xidhayo horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan ka hortagaan kooxda Southampton oo waqti hore heerka labaad u dhacday. 31 sano jirkan oo qandaraaskiisa Anfield uu ku egyahay bisha Juun ayaa waxa uu soo aftarayaa 8 sannadood oo uu ka tirsanaa Liverpool oo kula guuleystay wax walba oo suurtagal ahaa. Xilli ciyaareedkan oo intiisa badan ku maqnaa dhaawac, isla markaana waxa uu seexay kooxdiisa 10 gool oo Premier League ah. Tiro kooxo waaweyn oo reer Yurub ah ayaa doonaya Roberto Firmino, sida AC Milan, Inter Milan iyo Barcelona oo la sheegay in waqti horeba la soo xidhiidhay. Hase yeeshee waxaa hadda si xooggan ku soo gashay tartanka oo loogu jiro seexa weeraryahankan kooxda reer Spain ee Real Madrid. Wariyaha ciyaaraha ee Fabrizio Romano ayaa sheegay in Real Madrid ay doonayso inay la seexato Roberto Firmino si uu ugu noqdo beddelka Karim Benzema ee xilli ciyaareedka dambe, iyadoo Real Madrid ay ka fiirsanayso inaanay weeraryahan kale la seexan oo Firmino ku sugto xiddiga reer France ee Kylian Mbappe oo sanad kadib xor ka noqon doona PSG. Real Madrid ayay ka tageen Mariano Diaz iyo Marco Asensio oo qandaraaskoodu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa sidoo kale ay doonaysaa inay meesha ka saarto Eden Hazard oo sanad ka harsan yahay heshiiskiisa, isla markaana afartii sannadood ee uu joogay Santiago Bernabeu keliya khasaare iyo culays dhaqaale ku ahaa Madrid. Harry Kane oo hore loola xidhiidhinayay Real Madrid ayaa waxa uu madaxweynaha kooxdaasi ka fiirsanayaa inuu iska daayo oo uu sugo Kylian Mbappe oo ay doonayaan inay heshiis hordhaca kasii seexaan xagaagan si ay sanad kadib bilaash uga soo qaataan PSG. Sidaa daraaddeedna Roberto Firmino yahay ciyaartoyga ugu habboon ee noqon karaya beddelka Benzema amaba laga garab ciyaarsiin karo haddii loo baahdo. Firmino ayay waxyaabo badan iska shabahaan Benzema, sida baas bixinta, hanaynta kubadaha oo ciyaartoyda kale u oggolaadaan in ay goolasha dhaliyaan iyagoo ku raaxaysta caawinta iyo inay dib ugu soo noqdaan khadka dhexe oo ay kubadda ka dhisaan. Sanadkii 2015-kii ayay Liverpool 35.6 milyan oo gini ka soo bixisay Roberto Firmino oo ay ka soo iibsatay kooxda reer Germany ee Hoffenheim, waxaana uu ilaa waqtigaasi u saftay 361 ciyaarood oo uu dhaliyay 110 gool iyo 79 gool oo uu caawiye ka noqday.